Bismillahi Raxmaani Raxiim. Saaki oo taariikhda ay tahay 9-ka bishii lixaad 2021-ga, waxaan booqasho ku tegi doonaa beeraha Dolow Soomaaliya ee dhanka ka saaran Daawa. Bismillaah. Beeraha waad aragtaan, meeshan waxaa saaran bahasha la yiraahdo basal. Beerta ilaa iyo waa beer 400 oo hektare. Gebigeed waxaa saaran basal inaan caadi ahayn, maasha Allah. Waa xoogkii u wanaagsanay meeshan. Waxaa waaye shaqaale fara badan iyo ninka beerta lahay yaa isbiirsaday. Waa aragtaan, basasha waxay maraysaa ilaa iyo saddex waraab, afar waraab sidii ii sheegeen. Waa aragtaan, maasha Allah. Allah, dalkeena maxaa barwaaqa ku jiro, maasha Allah. Kaamirada sida kale u leexiyo san haddii la yiraahdo, waad aragtaan gebigeedba beerta waxaa waaye waa basal, maasha Allah. Waad aragtaan, halkaa waa meesha beerta laga soo gelaya. Horaan u soconaynaa ilaa waxaan tegi doonaa meesha ugu dambeysa. Soo gaarnay qaybihii kala baraha ahay. Haatana waa aragtaan, haddaa la waraabiyey. Waxaa waraabinhaya ma ahan motor ee waa solar system. Solar waa beerta. Shaqaalaha ku jira waa ilaa iyo 103 ruux siday ii sheegeen. Fasalkan fasalka horreeya wuxuu ahay basal, maasha Allah. War basasha waxaad moodaa reegada inay u bageen oo lacag fiican ay ku arkeen, maasha Allah. Laga faa'iidaysto dhulka, dhul baa tabcasho mudan. Xagga dhanka kalena waxaan arkaa waa moos, moos waay moos, maasha Allah. Marka waxaa kaloo tegi doonaa galley dhul ay ku taalla. Inta ilaa iyo ishaada meesha ku daas waa basasi hadday la waraabiyey. Waa ujeedaa biyaha ujeedaa, maasha Allah. Dhalinyaroy Soomaaliyey, muslirow, dhammaan dhulka hala tabcada. Ciddii la gudboon dhul haysata inay tabcato ama fursadaas hesha ama waqti iyo caafimaad haysato,